Waa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada ku sameeyey isku shaandhayn iyo isku beddel ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo la hadlayay TV-ga Eryal waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen dareenkooda ku aadan isku shaandhaynta uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa TV-ga Ariel TV iyo Maslax oo had iyo jeeraale afkaarta shacabka reer Berbera marba wuxuu cusub wax ka weydiiya. Anigoo ka mida waayeelka magaalada Berbera, waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa magacaabista cusub ee madaxweynuhu sameeyey. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya in beelaha darafyadu uu wasiirka arrimaha dibadda madaxweynuhu magacaabo, weliba uu magacaabo nin brofesora oo rugcadaaya oo waayo araga yaa uu u magacaabo oo wasiirka arrimaha dibadda ka dhigo nin beelaha darafyada ah.
Magacaygu waa oday Axmed Cali Faxle oo jooga magaalada Berbera. Haddaan idinka warramo oon in yar wax ka taabto isku shaandhayntii uu madaxweynuhu sameeyey, wallaahi uma arko wax weyn inay samaynayso. Wax macno ah oo aad odhan karto wallaahi wax macno ah bay xambaarsanayd ma garanayo anugu. Wuxuu sameeyey isku shaandhayn tii awalba dadku ka cabanaya ee dhanka ka rarayd, isku shaandhayn dhan ka raran. Wuxuun baan anigu u arkay, war maxaa inaga maqan inuu yidhi madaxweynuhu, maxaa inaga maqan? Dee wasiirka maaliyaddaa inaga maqan, isagana keena. Anigu saasaan u arkayaa. Marka waxa weeyaan dee 50 xil oo isku suldaana ayuunbuu madaxweynuhu isku xeeray. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay intii uu Siilaanyay iska duway ayuu isagu soo dhawaystu kelinkalada soo gashaday. Siilaanyo wuxuu iska duway wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu iska duway guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu iska duway taliyaha ciidanka, wuxuu iska duway wasiirka yacniga intii uu Siilaanyo iska duway ayuunbuu isagu kelinkalada soo gashaday. Xilligu ina Cigaal mucaaradka ku ahaana siduu u hadli jiray waxaad mooddaa inuu iminka isagu is sheegayo madaxweynuhu. Waxaan leeyahay arrintu caynkaa maaha. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa inankii raacaga baruurka ahaa ee madaxtooyada ee xamili waayey dhaliilihii xusbiga Waddani ee shalay ta la soo kelinkileeyey, sida afhayeenka u hadal mas-uul, sida afhayeenka u hadal, sidii maama Malyuun baad u hadashay, bamtii unbaa kaa dhinay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa bahda maxay ahayday Ariel TV iyo Maslax oo had iyo goor maxay ahayday dadweynaha gobolka Saaxil marba wixii cusub rayiga dadweynaha wax ka weydiiya. Aragtideeda haddaan ka hadlo, maxay ahayday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntaa uu sameeyey waa mid aad iyo aad ugu habboon, sidii haydna uu ugu qabtay. Waa mid dalkoo dhan ay sugayey, waa mid dadweynahoo dhan ay sugayeen. Waa shaandhayntii ugu wanaagsanayd ayaan leeyahay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta qabto. Taana aad iyo aad baan ugu taageersanahay.
Magacaabista waxaa ka saamayn badnaa buugga Xirsi ayaa ka saamayn badnaa marka loo eego xagga saamaynta bulshada. Waxaan odhan karnaa dowladdan waxa weeye dowlad maxay hayday magacaabistan waa magacaabis dhinaca qura ka raran. Somalilandna waxay ka sii Somalilandna maalin maalinta ka sii dambaysa, hadday ictiraaf noqoto, hadday arrimo gudo noqoto, hadday arrimo dibad noqoto, waxaa hoos u sii dhigaya dowladdan kolba uu madaxweynuhu dhinaca ka rarayo. Marka waxaan odhan karnaa madaxweynaha ayaa ugu talagalay inay dowladdu sidan ku socoto, ma la taliyayaashiisa ayaa qaldan, ma kuwa la talinaya ee ka agdhow ayaa wax magacaaba ayaanu leenahay. Malaa madaxweynuhu hadday sidan uu ku sii socdo, Somaliland iminka waxay ku sii socotaa inaan ictiraafna ka helayn beesha caalamka, waayo dadkii maxay hayday Somaliland garanayay dariiqa loo maro ictiraafka ayaan u magacaabin, qaar uu gacantiisa ku wato oo beelaysan ayuu u magacaabaya, kuwaasaan aqoon dheeraada ka lahayn arrimaha dibadda iyo meel loo maro iyo dariiq loo maro.
Runtii waa loo baahan yaho, waa sunnaha dowladnimo in madaxweynuhu maalin walba isbeddel sameeyo oo waxaynu ku doorannay. Marka runtii horta waan soo dhaweyna isbeddelkaa uu sameeyey. Hadday noqoto wasiirka maaliyadda uu magacaabay Dr. Sacad oo marna ahaa wasiirka qorshaynta. Runtii haddaan nahay dadka gobolka Saaxil ama dhalinyarta gobolka Saaxil, runtii aad baanu soo dhaweynaynaa horumarkaa uu gaadhsiiyey labadii wasaarado hore uu soo maamulayna, waanu ku hambalyaynaynaa. Midda kale waxaan leenahay haddaabuu helay positionkii ku habboonaa, maadaamuu yahay nin mar horena Dahabshiilna uga shaqayn jiray xagga dibadaha. Marka waa aqoon-yahan aqoontiina leh, maamulkiina leh, managementkiina leh.
Maslax Salaamaaside, Ariel TV, Berbera.